Kuwani waa ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer oo garoonka Caligadhle ku qaadanaya tababar, kaasi oo ay ugu diyaargaroobayaan kulankoodii labaad oo ah ciyaar xiisa badan, taasi oo maalinta beriya ku dhex mari doonta garoonka Hargeysa Stadium xulka gobolka Gabiley. Tababare ku-xigeenka xulka gobolka Togdheer Maxamed Cabdiraxmaan Shiine ayaa ka raaligeliyey taageerayaashooda guuldaradii kulankoodii koowaad ka soo gaadhay xulka gobolka Sool, isagoo arrimahaas iyo kuwa kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciyaarnay ciyaar hore, ciyaartaasoo kolley dadka iyo bulshada daawanayay gobolka Togdheer, taageerayaashiisa iyo annaga qudhayda u riyaaqnay ciyaartii aan soo bandhignay, walow kaana aan islahayn ciyaar noocaasa soo bandhigaysana, laakiin aan noqonay ciyaar u fiican aan rajeynayay guul ka jeclaa. Laakiin waxaan kolley iminka sameynaynaa dadaal tii ka sii wanaagsan. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha dhammaan gobolka Togdheer maalintii dhawaad noo yimi ayaan ka raali gelinaynaa guuldarradii nagu dhacday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar dambe nagaga farxin doono. Kolley xulka si wacan buu u diyaar garoobay. Ciyaartii horena waa arkaysaan qaabkuu ciyaarayey. Iminkana maanta oo aan isugu soo noqonay trainingkii, annagoo doonayna in yar oo run ahaantii dhiirigelina oo dee kolley jidhka aan kala saarno oo aan maanta samaynayno ciyaartan, waxaan doonaynaa si wacan wacan inaan ugu diyaar garowno. Waxaan doonaynaa masafkii gobolku lahaa inaan soo celino. Waxaan doonaynaa kolley sumcaddii gobolka halkeedii inaan kusoo celino. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waddadii gobolka Togdheer hore ugu maraan maraynaa. Waa ciyaartii ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa 2007dii xulku ciyaartii ugu horreysay waa laga badiyey, gool iyo baa lagaga badiyey, Maroodi Jeex baa ka badisay. Ciyaartii dambe Ceerigaaba ayay kolley la yeesheen, labiyo gool bay kaga badiyeen. Annaguna gobolka Gabiley baan la ciyaaraynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa taariikhdii hore ee gobolka, raggii taariikhdii hore la dhigay inaan annaguna dhignaan rajeynaynaa insha Allah. Si wacanna waan u diyaar garownay. Run ahaantii khalalaadkii naga dhacay ee maalintii dhoweedna dib baan u saxaynaa insha Allah haddii Ilahay na gaadhsiiyo. Taageerayaashana waxaan doonaya inaan kaga farxino. Kubadduna waa gebigeeda waxa weeyaan waa saddex wax: inaad u tagto, in lagaa badiyo iyo inaad badiso iyo inaad barbara gasho. Wixii qadarka Allana haddaad ogolaan weydid iyo wixii meesha ka dhacayna dee kolley ma fiicna, laakiin annagu waan ogolahay wixii nagala soo kulma insha Allah. Iminkana waxaan rajeynaynaa inaan guul weyn oo gobolka Togdheer oo dhan ku farxo inaan keenno, annagana sumcad noo ah, dadka bulshadana sumcad u ah, ciyaaryahanadii hore iyo taariikhdii horena sumcaddoodii aan ilaalino insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul ayaan rajeynayaa inaan gaadhno insha Allah berri ayaan taageerayaashana leeyahay, dhammaanna taageerayaasha laga soo qayb galo.
Dhinaca kale, kabtanka iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer oo aalamiitada kadib la hadlay telefishinka Gobonimo waxay fariin u direen taageerayaashooda iyo sidoo kale xulka gobolka Gabiley.
Insha Allah waxaan fariin aan u dirayaa dee insha Allah maalinta ciyaarta soo bandhignay waan 100% waan dadaalay, laakiin nasiib may noqon inaan guuleysanay. Insha Allah qadarka Ilaahay baa saa noqday. Intaan dadaali karna waan dadaalnay insha Allah. Iminkana waxaan rajaynaynaa guul muhiim inaan ka gaarno gobolka Gabiley insha Allah. Waanaan ku hanweynay inaan soo celino mar labaad insha Allah guushii gobolka Togdheer insha Allah.
Waxaan doonayaa inaan jaaniskan ka yara faa'iidaysto oo aan ka yara hadlo ciyaartii maalintii dhoweyd iyo sababihii koley guuldaradii noogu soo, sababaha nagu soo gaadhay guuldarradu oo iska ahaa waxyaabo yararoo simbala aanu jecel lahay inaanu ciyaarta dambe ku saxno, walow ay ciyaartu jaanis noo ahayd, haddana Ilaahay aanu noo qorin aanu guulaysano. Waxaan rajaynaynaa kolleyba inaanu soo laaban doono oo aanu mar dambe guushaydii dub annaga ay cagahayga ku jirto, annagoo ciyaarta dadaalay dadaalay, haddana Ilaahay baa noo suurtagelin inaanu guulaysano. Bulshadeydii gobolka Togdheer iyo dadkii taageerayaasheedii ay ahaana ay aad noogu hanweynaayeen inaan mar walba ay noo jeclaayeen inaanu guulaysanano, kalsooni badanna ay nagu qabeen, welina ay kalsoonidii mid ka badan iyo mid kasii awood badan ba ay nagu qabaan. Waxaanu rajaynaynaa, aanu leenahay kalsoonidii aad nagu qabteen waan ognahay, dadaalkayguna muu yarayn. Waxaanuna rajaynaynaa inaanu ciyaartii aanu ciyaarnay mid ka awood badan oo ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka sumcad badan inaanu ciyaarno, iyo annagoo weliba jecel inaanu muhiimna u ah inaanu guulaysano.
Haddii aan ka hadlo ciyaartii dhoweyd iyo siyaabihii guuldarradu nagu soo gaadhay, ciyaartii dhoweyd ciyaari nagumay baaqan, guuldaraduna nasiib ayay ahayd. Waxaan aan ogahay inaan ciyaar fiican soo bandhignay, khaladaadkaygii yaraa jirayna inaanu soo sixi doono insha Allahu tacaala. Waxaan la ciyaari doonaa xulka Gabiley, runtii ma yaraysan doono mana dhigan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa guul ciyaartaa kasoo hooya insha Allahu tacaala. Waanan u diyaarsanahay, waanan u diyaargarownay.
Ka Xamsahaan xulka gobolka Gabiley iyo anagoo gobolka Togdheer ciyaarta Arbacada aan leenahay, horta gobolka Togdheer, xulka gobolka Togdheer guul baan u rajeynayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa taageerayaashii guul iyo guuldarraba na dhiirigelinayay, nala socday. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kubadduna waa baracday barmadow. Ciyaartii dhawatile sana soo dhaaftay aan lahayn xulka gobolka Sool, kubadduun baana diiday inay gobolka gasho, laakiin insha Allah waxaan 100% ku rajo weynahay inaan soo noqono ciyaarta Arbacada oo aan comeback sameyno.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.